Dalku waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda oo kartanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ku qornaa ayaa markii afraad si weyn uga soo qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka, gaar ahaana xarunta Madxafka Qaranka. Mas-uuliyiinta wasaaraddu waa kuwo diyaar u ah in ay gutaan waajibkooda muwaadinimo, diyaarna u ah in ay ka qayb galaan dibudhiska dalka.
Haddii aanu nahay shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, sida anagoo dhowrayno jadwalka shaqada qaranka ee shaqaalweynaha Soomaaliyeed, maanta waxaanu ka qayb qaadanay barnaamijka isxilqaan oo ah shaqo qaran, waana wareeggii afaraad oo kaltan ahaan ku soo aaday Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Waxaanu diyaar u nahay dalkayna inaan anaga gacanahayna ku dhisano. Maanta waxaanu taagannahay xarunta Madxafkii Qaranka ee Soomaaliya. Xarunta Madxafka Qaranka ee Soomaaliya waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsasha ayaa lagu dhisay.
Maadaama aan nahay shaqaalihii qaranka Soomaaliyeed kana tirsan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, waa markii labaad, afraad oo aan ka qayb gelayno shaqada qaranka oo ah shaqada loo xilsaaray shaqaalaha rayidka dowladda. Waa waajibaad qof walba oo Soomaaliya uu saaran yahay inuu waddankiisa dib u dhisto. Maadaama waddankeenii hore aan u dhisnay gacmeheen aan ku dumin, dhallinyarada cusub waxaan baraynaa in waddankooda dib ay u dhistaan. Sidaas daraaddeed, Wasaaradda Kalluumaysiga mar walba waxay ugu soo qayb gastaa shaqada sidii loogu talagalay. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka oo noogu maqan shaqo iyo agaasimaha guud oo shir gaasad aaday, waxaan u mahad celinayaa shaqaalihii ka qayb galay maanta.
Madxafka Qaranka waxaa maalin kasta shaqo adag ka qabta shaqaalaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dib loogu dayactirayo xarunta Madxafka Qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.